Hurre waxaan kaaga sheegi karaa nin islaama buu ahaa, nin xiniya badanna waa ahaa, nin de macaanoo Soomaalida u dhexaana waa ahaa, abra wadaagna waanu haynoo habaryartay baa dhashay. Dee haddaanu aniyo Hurre na dhex mareen, anigu waa saamaxado, waa ilaawado, ma faafina, isagaa faafiyey. Anigu markaanu isu heesaynana anna 16 jir baan ahaa, isaguna nin weyn buu ahaa. Idaacado iyo wax qol lagu kariyo iyo waxan iyo waxan iminka casrigan soconaya dhulka ma joogin. Marka isaga unbaa madhaa heesihii Allaha u naxariistay dhulka alla marmarado, anigu isagunbaa heestaa faafiyey. Markaa sidaasuu ahaa, ma ahayne dee xoolo iyo riyo iyo geel iyo Nugaal buuro iyo bannaan baanu isugu heesayn. Markaa saasuu ahaa, nin wacan buu ahaadoo islaan ahoo.
Waxaa la sheegaa in sugaantii aad wada samayseen ee dhaqanka lahayd ee miyiga lahayd in inta badan ay ku khusaysay sheekooyin dhaqan ah oo miyiga ka jiray ama qaabka ay Soomaalidu u noolayd. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Dadku wuxuu ahaa magaalo ma jirin, wax yar yar baa magaalooyinku ahaa, wax yar yar baa magaaladu ahayd. Xoolaha la istifaaci jiray, caanaha la dhami jiray, geelaa la maali jiray, dhodaa la maali jiray, barwaaqay ahayd, dhulku baad buu lahaa. Dee xoolahaasaanu isugu heesaynay, magaalo isugumaanaan faanayna, xoolahaasaanu isugu heesaynay. Isna xoogaa riyaabu dee ay xoolo u ahayd, anna aan haw dee geel ku faanayay, adhiga maba soo hadal qaadeen, anigu bay ahay.
Oo adigu maxaad geela oo aad goonni isaga dhigtay oo aad sugaantaada ugu salaysay, isagana aad xagga riyaha ugu saleeyey?
Waxaan suugaanta ugu sameeyey wax xoolo oo la dhaqdo dee geela u qaalisan. Nin ragana waxaa kaa gooya magtii, boqolana magtii waxaa kaa gooya waa geel. Ari iyo lacagtona waxba ma tarto. Dee isna dhulkooda geel mayna ahaan jirin berigaa, iyo guban bay joogeenoo riyahaasay haysan jireen. Xitaa iduhu waa ku yaraadeenoo dee waaba kale waa kaa bixinayaadoo dee ridiisaasuu ammaanaya.
Marka adiyo Hurre ma isku deegaan baa joogteen?
Maya, isku deegaan maanaan ahayne, sidii dumar badan oo humbushaambushtaad maqasheen iyo aad baanu gabdhaha iyo isugu heeji jiray reer Buuhoodle, oo markaa dhul baa laga keena calo, markaanu ka badbadina baanu yaa la doono qayladoon lagu keena.
Marka see wax ku bilaabmeen? Maadaa hor bilaabay mise Hurraa hor bilaabay?
Maya, aqal wiilaanu ilmaadeernay gabadha se isaga baa arooskaasa hees ka bilaabay. Wuxuu ka soo jawaabay goorta waa habeennimo, halqina waa isu soo galay. Anaa ku idhi wiilkaaga heesayo haybtayda ii sheeg. Haybdoon haddaad tahay buu yidhi, hoygiina inageeyo, hooyadaana iga qariyo dabadeed igu haybsa dabadeed. Wiilkani han weynaa sidii hogal kaliileed oo ka hilaacday hawsare sookaha wada koray. Alableeya maadhiin iyo gabnuset iyo inaan guyo bixinayn. Gogolaan u diga mooyane hadalkaba uma furada.
Marka halkaas wixii ka bilaabmay ayaa wuxuu gaaray ilaa iyo waxay Soomaalidu aad u taqaanay ilaa hadda, ama si fiican ay meelo badan oo dhulka Soomaalida u gaaray.
Waar habeenkii reer miyigu berigii hore casarkii baa cayaarta ilaa 6da ilaa 8da qorraxdu markay tahay baa la tuman jiray cayaarta, 5ta subaxnimona waa lagu kala dareeri jiray.
Marka ma wax habeen kasta taagan bay ahayd oo habeen kasta dhacda mise xilliyo gooniyay dhici jirtay cayaar?
Maya, waa habeenka arooska, waa habeenka arooska.
Baydadkii ugu fiicnaa intii aad adiga iyo Hurre isku jawaabayseen oo isku celinayseen jawaabaha, baydkii adiga kugu caaqibada badnaa ee aad dad xasuusato, inkastoo aan ogahay wax badan oo ka mid inaa hilmaamtay.
Adugu dee waa iga baxay oo dee wuxuu yidhi dee waa kii lahaa 60 ay ku haddaan reerka yaga galo oo adhiga ooda gudub dhigo oo 60 garanqaran u weyn tahay, 60 ay ku gabo tidhi oo garanqaran u weyn tahay oo inankaas lagu daray haddaan gurigiina soo tugo, adigiyo geel xidheennadu miyaydan gaatakacayaar iyo guclo noogu imanayn. Waxaan ku idhi marka aniguna gabdhaha gaadis lagu raro ma geynaan lagaa yidhi oo gurigiina odagee.
Marka Maama Cambaro, marka la fiiriyo suugaantu maanta heerkay joogta, dee dhulkiina waa joogtahay, weli waa ku dhaqan tahay, inkastoo wacyiga iyo waayuhuba isbedeleen. Hadda arrintaasi dhulka miyiga ee Wirwir iyo aagga hadda aad joogtid, sidii waaga ay ahayd dhallinyaradu ma u ciyaaraan?
Waa cayaaraan, waa cayaaraan. Arooskii sidaasaa looga cayaaraa, waa la cayaaraa.
Maama, hadda marka sugaantaas aad adiga iyo Hurre Walanwal, Allahu raxmade, aad isdhaafsateen, geyiga Soomaalida caan bay ka noqotay. Gabdhaha iyo wiilashu markay ama golo ka ciyaarayaan ama isku jawaabayaanna aad bay isu adeegsan jireen. Ma og tahay in sugaantiinnu gabdho iyo wiilal badan oo Soomaaliya ay isku adeegsadeen oo mararka qaybtood ay qoysas madaxa isu gelisay?
Marka dee yarkooda dadku sidaan dadku caayi ma jirin berigaa, lagumana kala xanaaqi jirin heesta. Dadku way isu calool fayoobaan. Marka dee saasay ahayd sheekadu.